Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa 16-kii bishii Juun, waa 2020, waa mar kale iyo wararkii ee dunida oo dhan. Daawadashana qiimaha leh, waa maalinimo saalisa. Dabcan ishaynu ku hay doonaa wixii warara ee Soomaaliya o dhan ku saabsan. Doodaha iyo bandhigyada ummadda Soomaalida ah ee Horfadhi Media way u furan tahay, daawadashana qiimaha leh.
Soomaaliya iska dayso qabiil qabiil kale moogtaa uu rabo madaxa inuu kaga joogsado, oy Soomaaliya iska dayso inay isla hadho, Soomaaliya meel bay gaadhaysaa run ahaantii waxa weeye.
Waxaan leeyahay dowladda Farmaajo madaxda ka yahay waxa weeyaan dastuurka hadda dejiso.
Dekedan aad arkayso minka oo imika la xaraashay, dekadda la midka ah ee Jabuuti, dhul cusub oon tii hore ahayn ayaa DP World waxay ku samaysay 427 milyan.
Qof aan xor ahayn, qof oo addoonihi wax ma soo kordhiya adduun. Qof dhaqaalihiisu baaba'san yahay.
Xuquuqda dadka gobollada waqooyi ay leeyihiinna yaan dowladda federaalku indhaha ka qarsan, ha caddayso, doorashaduna ha ka dhacdo Awdal.
Marka dhaqaaluhu furfuran yahay, marka muxuu ahaa qofka bini'aadamku xori u yahay, ayuu dadku fukiraa, wax soo kordhiya.
Waxaan ku celinaynaa in doodaha qaarkood, gaar ahaan doodaha udhexeeya dadka gobolada Somaliland kasoo jeeda ee mabaadi'da qaarkood ay qabaan midnimada, qaarkoodna ay qabaan mabaadi'da ee dowladda ugu horeysa Somaliland, madaxda Somaliland, wasiiradu ay ku jiraan, ku-xigeenadu ku jiraan, dadka aqoon-yahanka jaamacadaha Hargeysa iyo meel walba ka dhiga ay ku jiraan, waxay ka cudur daarteen. Mar kale aan idinku celinaya daawadayaashana qiimaha leh, markaana ay diideen inay ka qayb qaataan dood kasta ay ku lug leeyihiin dadka goboladaasi kasoo jeeda ay isku gobolada yihiin. Waxayna ka doorbideen inaynu raadino dad kale oo gobolada koonfurta kasoo jeeda ama dhinaca dowladda federaalka dhulkay xukunto iyo maamulada kale kasoo jeeda. Waxaana taas ayaana keentay in dadka markaasi codkooda ayagana la maqlo kale, qof walba mabdi'iisa in la maqlo, iyadoo dooda qof walba uu jeedsanayo uu u baahan yahay inuu jeedsado. Sidaa daraaddeedna, daawadayaashana qiimaha leh, waxaan rabnaa in qof kasta aan soo dhaweynayno oo dooda diyaar u ah, qof kasta, ruux kasta oo dooda diyaar u ah waanu rajaynaynaa. Dhowr iyo 20 qof baanu la xidhiidhnay oo runtii kala duwan. Runtiina waxa ay Horfadhi Media tahay waa warbaahin madax bannaan oo dhexdhexaad u ah ummadda Soomaalida oo dhan, laakiinse sidaa daraaddeed ma aha inaynu dad gaarana caburino, cid gaarana codadkeeda iyo warwarkeeda sii daynayno. Halkaan nagala socon wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee Doctors Without Borders ama Médecins Sans Frontières la yidhahdo, MSF sidoo kale loosoo gaabiyo, ayaa ku dhawaaqday inay ka dareereyso islamarkaana dhakhaatiirteeda ka kaxaysanayso dalka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kabul, kadib weerarkii umuladooxa ahaa ee lagu dilay dadka markaasi caruurta yaryare dhallaanka la odhan karo waxay ahaayeen dadka daradhigta saarnaa iyo dumarkii umulaha ahaa, taasoo ay ku tilmaameen inaan waxba laga qaban. Hay-adda ayaa go-aan ay soo saartay waxay sheegtay in 24-kii qof ee hooyooyinka iyo ilmaha yaryar ee markaasi bujiqa ahaa ee lagu laayay xarunta ay maamulayeen ee la yidhahda Dashbashi cusbitaal ee ku taala, hospital ee ku taala magaalada Kabul 12-kii May ay tahay wax ku riday, ay yidhahdeen, sas habeennimo iyo qarow. Sidaa daraaddeedna madaxa guud ee hay-addaasi waxa uu sheegay iyadoo aan dadkii ka dambeeyey afkaartan oo ahaa dil ula kaca oo lagu beebsaday, ayuu yidhi, beebiga yar, beebi caruurta yaryar ee maaragtay daradhigta saaran iyo hooyooyinka, ayuu yidhi, umulisooyin umusha ahaa iyo umulisooyinka ka umulinayay inaysan usii fiirsan karin inay halkaasi joogaan. Xanuunka iyo qalbijabka aanu ka qaadnay weli waxaa yahay midaanan la gamin, ayuu yidhi. 15 hooyo ayaa lagu dilay goobta iyo qaar ka mid a ilmihii yaryaraa ee daradhigta saarnaa, ayadoo taasi ay tahay, ayuu yidhi, dil olakac ahaa oo lasoo qorsheeyey. Waxa uu dowladda dalka Afghanistan ku eedeeyey inaysan haba yaratay wax tallaaba aysan ka qaadin. Waxa ay sheegeen inay ka kala carareen halkaas, islamarkaana ay ka gurteen dadka. Thierry Alafort waxa uu sheegay in aysan sii joogi doonin halkaasi. Waa madaxa guud ee hay'adda MSF ee maamuleysay aagaasi. Waxaana tani ay ka dhigan tahay, ayuu yihi mar kale, in ay jirto dhammaan, ayuu yihi, baylah baahsan oo cisbitaalkaas iyo dadkii ku sugnaa ee jilicsanaa runtii aan loo geystay, ayuu yidhi, oo dhibaato xoogan loo geystay. Muslimiinta dalka Maraykankuna waxay codkooda kusoo biiriyeen baaqyada iyo dhawaqa ah in isbedel xoogan oo salka lagu sameeyo laamaha dhinaca amniga ee Maraykanka. Ururada muslimiinta ayaa waxa ay soo saareen baaqiyo baahsan oo ay sheegeen in dhacdooyinka booliisku ay adeegsadaan ama ku bartilmaameedsadaan dadka muslimiinta madowga ah ay ka mid tahay tallaabooyinka hortaminta leh ee loo baahan yahay hadda in laga hadlo sida ugu dhaqsaha badan. War qoraal ay ururadu soo saareen isla markaana ay ku seexanaayeen boqolaal qof oo muslimiina ayaa loogu baaqay ururada iyo aqalada kala duwan ee dalka Maraykanka iyo kuwa xuquuq insaanka u dooda in si degdeg ah loo fuliyo, ayaa layidhi, wax isbedel salka ah oo lagu sameeyo, ayaa layidhi, qaabka ama systemka Maraykanka, gaar ahaan kan dhinaca booliiska. Annagoo qaarkayo oo badan ay yihiin muslimiin madow, waxaanu ka xunnahay, ayaa layidhi, dhibaatooyinka taariikhiga ah ee foosha xun ee soo taagan. Waxaanay u muuqataa in arrimaha ay u muuqdaan kuwo si degdega Wax looga qaban kari lahaa haddii lagu dhiiri lahaa, ayaa lagu yiri warbixinta. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadii. Haatan Israa'iil iyo dunida kale ee hubka daran haysata. Daawashan qiimaha leh, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, isla markaana ku qaada dhigi doonaa, waa bayaan aada u dheeraa oo aynu aada usoo ururinay intii nuxurka lahayd aynu kala soo baxnay, oo uu soo saaray mid ka mid a maxadada caalamka ugu awoodda badan dhinaca warkeenista iyo daraasaadaha uguna xaqiiqda dhow. Waa maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee caalamiga ah ee nabadgelyada ee loo yaqaano the Stockholm International Peace Research Institute, oo loo soo gaabiyo SIPRI. Warbixin sanadeed ayay soo saaraan, islamarkaana waxay diiradda ku saaraan arrimaha militariga, arrimaha nabadgelyada, dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka dhaca. Sanadkan warbixinta ay soo saareen waxa ay diiradda ku saareen hubka nuclearka ee dunidan dhex yaalla iyo dalalka lagu hubo, gaar ahaan Israa'iil. Waxayna sheegeen in sanadihii 2019 iyo 2020-kan Israa'iil ay kordhisay hubkeeda nuclearka, islamarkaana quwadda ishubaynta hubka nuclearka ah uu u muuqdo mid ay kor u qaaday. Waxayna sheegeen in isagoo hubku beryihii ugu dambeeyey ama gumcyada, waxaa weeye madaxyada hubka nuclearka xambaara ama gumcyada hubka nuclearka gantaalaha lagula xidho, ay gaadhayeen 80 madax ay haysatay, haatan ay gaadhsiisay 90 ayaa layidhi maanta aynu joogno kala barhka sanadka 2020-ka. Warbixinta SIPRI oo aada u dheereed waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay sii wado habaynta, koruqaadista, tayeynta iyo qorsheynta hubka nuclearka sida daran wax xukumaada. Israa'iil waxa ay u muuqataa in aysan cidnaba aysan ka baqaynin, islamarkaana aysan cid u babacdhigi karta oo gobolka Bariga Dhexe dhinaca hubka nuclearka aysan jirin. Awoodeeda dhinaca hubka nuclearka ah iyo samaynta iyo ballaarinta hubkaasi waxaa u muuqdaa yoolalka waaweyn Israa'iil leedahay. Israa'iil waxay sii wadaa inay hagaajiso, dayactirto, islamarkaana ay naashnaashto hubkeeda nuclearka, ayaa lagu yiri warbixinta. Weligeed may beenin mana qiran Israa'iil inay hubka nuclearka haysato, ayaa lagu yiri warbixinta SIPRI. SIPRI waxay kaloo diiradda saartay sagaalka dal ee dunida ee hubka nuclearka haysta, kuwaasoo ay sheegtay inuu korkac aad u weyn uu ku yimid. Dalalka Hindiya iyo dalka la yidhahdo Bakistan ayay ku tilmaantay inay hubka ay kor u qaadayaan. Waxay sheegtay in hubka korqaadista iyo weliba soo saarista gumacyo fara badan ay ka dhigan tahay xasarada dunida ee lagu siqayo iyo sida dalalku isugu birtumanayaan. SIPRI waxa ay sheegtay noocyada qalab ee Israa'iil ay adeegsan karto hadday doonayso hubkan inay isticmaasho. Waxaana la sheegay in hubkan la hormariyey la saari karo diyaaradaha F-16, F-16 ay la yidhaahdee ee dalka Maraykanka uu hagaajiyo, kuwaasoo xambaari kara ayaa layidhi, ama ay haystaan diyaarado xambaari kara ilaa 50 gumuc oo hubka nuclearka, islamarkaana gaadhsiin kara goobo waaweyn. Waxaa sidoo kale la sheegay inaysan ka marnayn gantaalaha ballistic missileska la yidhahda ee dhulka ka kaca, kuwaasoo markaasi geeyi kara ka qaarad ka qaarad, ayagoo tusaale loo soo qaatay gantaalkooda loo yaqaano Jericho 3 oo gaadhaya 5500 oo kilomitir, oo ka dhigan in dalalka reer Yurub xitaa uu gaari karo, iska daa dalalka Bariga Dhexe. Israa'iil waxay sidoo kale haatan aan lagama maarmaan ah inaynu xusno inay horumarisay diyaaradeeda F-15 loo yaqaano, taasoo iyaduna ka qayb qaadan karta weerarada hoolan ee layidhi geynta hubka nuclearka. Haddaba dalalka kale waxaa la yidhi adduunka oo dhan, ama warbixinta waxay sheegtay adduunka oo dhan waa intee madax oo hub oo nuclear maanta yaalay kulata? Weliga allaha ma isweydiisay? Waxaana la sheegay in ay soo ogaatay SIPRI in 13,000 oo gumuc oo hub nucleara oo aadanaha baabi'i kara ay adduunkan maanta aan saaranahay yaalaan. Sagaalka dal tirso iyo siday u kala haystaan. Haddaba dalka Ruushka ayaa hogaaminaya madaxyada gumucyada ugu badan ee hubka nuclearka. 6375 gumuc ayuu haystaa dalka Ruushka, ayaa warbixinta lagu yidhi sanadaha 2020 ee bogga SIPRI lagu soo daabacay. Maraykanka kaalinta labaad ku jira wuxuu haystaa 5800 oo madaxyada ama gumcyada hubka nuclearka ee hoolan. Shine wuxuu haystaa 320 gum. Faransiisku waa 290. Dalka Britain ama UK 215 gumuc. Bakistan waxay haysataa 160 gumuc. Hindiya 150 gumuc ayay haysataa. Israa'iil waa 90. Waqooyiga Kuuriyana waxaa lagu qiyaasay 30 ilaa 40 gumuc oo hubka nuclearka inay haysato. SIPRI waxay ku baaqday in dunida ay u baahan tahay gargaar degdeg, waxayna sheegeen in dalalka qaarkood kor kicinaya hubka nuclearka isticmaalkiisa ay ka dhigan tahay mid daran. SIPRI waxay sheegtay in dalalka Maraykanka, Russia, dalka Britain, Faransiiska, China, Pakistan, Hindiya, Israa'iil iyo Waqooyiga Kuuriya dhammaantood ay diideen inay saxeexaan heshiiska loo yaqaano ka hortaga ama habka heshiiska ee inaan dalalku hub aysan horumarin ee qorshihii 1968-dii la saxeexay, walow qaarkood ay saxeexeen. Laakiin Hindiya, Pakistan iyo Israa'iil ayaa iyagu gebi ahaanba diiday waxa loo yaqaano Proliferation Treaty oo non waxaa la yihahdaa Non Proliferation Treaty ee NPT loo soo gaabiyo baa lagu yiri warbixinta. SIPRI waxay saasi ku sheegtay in ay sidoo kale jiri doonto khatar weyn oo Bariga Dhexe kasoo socota, maadaama bay tiri aysan dalalka qaarkood dooneynin inay Israa'iil noqoto dalka keliya ku keliyeysta.
Hubka nukliyeerka haysashadiisa. Turkiguna waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo ama door bidayo, haddii wadahadallo lala doonayo in lala furo kooxda baxsadka ee Xaftar, in uu noqdo qofka wadahadalka lala furayo gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi bariga fadhiya dalka Quliya Saalix Ciisa ninka la yidhahdo. Mr Ciise waa in lagu bedelaa markay timaado wadahadalada Jenaraal Xaftar, baa lagu yidhi war qoraala oo ay soo saartay dowladda dalkaasi. Waxaana la sheegay inay arrintaasi si guud uga shaqeynayso dowladda Turkiga, waxaana ku qanacsan haatan JNA warkaasi. Waxaa loo arkaa in Aquliya Saalix Ciisa uu yahay nin lala hadli karo ama la fahmi karayo kolka ay timaado in nabad wadankaasi laga raadiyo iyo in mustaqbalka dalka iyo dadkaasi dib loo dhiso. Wararku waxay sheegayaan in wadahadalada haatan la qabanqaabinaya ay doonayso dowladda dalka Turkigu in ay noqoto kuwii ugu dambeeyey ee kooxdu ay ku danqaado lahayd, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda dalka GNA ay doonayso inay gurubsato wixii dhul, islamarkaana ay isku ballaadhiso intii karaankeeda dhulka, si ay hadhowto ugu xisaabtanto inta dhul ay xukunto. Aquuliya Saalix waxaa loo arkaa nin macquula, baa layidhi, marka ay timaado wada hadallada. Gorsii horeysana waxa uu diiday qaybo kamid a dalabyadii kasoo yeedhay Xaftar oo kamid ahaa in uu doonayay inuu si xooga oo weerar ah uu xukun militariya uu ku sheegto madaxtinimada dalkaasi. Dowladda la aqoonsan yahay ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay, fadhigeedu iyo magaalada Tripoli, ee loo yaqaano Heshiis Qaran, Government of National Accord GNA, ayaa waxa ay dhowaan sheegtay inay sii wadi doonto tallaabooyinka adag. Sidoo kale waxaa idiin hayaa warbixin kale oo ku saabsan Xaftar oo isaguna sheegay inuu dibdhis xoogan iyo dib u qalabeyn ciidankiisa ku suubi doono, isagoo sheegay inuu wax kabedel xoogan ku sameyn doono. Ee horta wararka telteelka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dabasha qiimaha leh 1 iyo 2 dalka Mareykanka wararkiisa aan idiin soo qabto, isla markaana aan fiiriyo ee aqalka Senatka ee dalka Mareykanka aan dhaho ayaa waxay ku dhawaaqeen in aysan macquul ahayn in bishan la yidhaahdo June ee hadeerta aynu ku jirno inay ansixiyaan qaraarada ka dhanka isbedelka lagu sameynayo booliiska. Laba kamid a xubnaha sarsare ee GOP-ga, aqalka loo yaqaane xisbiga madaxweynaha ee Conservative-ka ah, ayaa waxay hilaabiyeen in ka hor bisha July aan la sameyn karin fadhi ku saabsan arrintaas. Senator John Cornyn ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la tafqiyatiro qorshayaasha ay dimuqraadiyiintu dabada ka riixayaan ee ah booliiska in laga takhaluso iyo bal in lagu sameeyo dib u habeyn aada baahsan. Inkastoo aqalka Koongareeska Mareykanka uusan weli qaraarka ansixin, haddana waxay u muuqataa in si aqlabiyad leh u ansixi doonaan, ayaa layidhi, gaar ahaan xubnaha dimuqraadiga ee iyagu diidan habka booliisku ay dadka ula tacaalayaan. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Atlanta ee gobolka Georgia koonfurta dalka Mareykankana ay weli ka soconayaan dibadbaxyo baahsan, kuwaas oo ka dhashay nin aan hubaysnayn oo booliisku dhabarka ka toogteen isagoo sii ordaya. Si kastaba ha noqotee, dadka madowga iyo xaaladoodu waxay u muuqataa mid adag. Maayarka magaalada Atlanta, gabadha la yidhaahdo Keisha Lance, ayaa ku baaqday in isbedel xoogan lagu sameeyo booliiska. Durba waxay saxiixday qaraar ku salka ka bedelaya, ayaa la gebi ahaanba sida ay booliisku u shaqeeyaan iyo habka ay tahay dadka inay la tacaalaan, gaar ahaan marka ay la tacaalayaan ama ay la tacaamulayaan qof cabsan ama qof xaaladiisu ay si kala tahay. Qaybta saddexaad ee wararka waxaana dhinaca dulansiya daawadaya.